Geelii baa madaxa ka dhalay.
Waaya.
Arigii baa dhalay.
Waaya.
Lo'dii baa dhashay.
Waaya.
Reerku waxaa weeya ciirtuu daadinhayaa. Si kale kuma garta, annagu ciir baa waxay garooridi ku dhahaan ma dhaqaana annagu.
Waaya, waa ciir oo run.
Ciirta waxaa lagu daadinhayaa muska. Yaa lagu daadinhayaa geedaha xananka ah.
Waan gartay.
Ama awrta aad u qooqan baa la cabsiiyaa oo la waraabiyaaba.
Yaa la siin jiray. Si u qooqan.
Wuu la sheekaysanayaa. Xidxidashadaa bilaabanayso, bal habeenkaa iyo waa la is arkahayaa, waa la soconayaa, maalinka dambe arigu ugu tegahayaa ama adigu meel un ka helahayaa, ayadana waa ugaarsi un.
Waa rune, laftarkeeda ugaarsi bay ku jiri.
Haa.
Waayahay.
Si sahlanna gabadhu haye kuma dhahayso.
Waa rune.
Si sahlan haye kuma dhahayso.
Haye kuma dhahayso. Waa islaama.
Adeer waxay ku leedahay aan ku barto.
Te waa rune.
Bal maqal hadda. Ilaa aan ku barto kaama koobinaya ku leedahay.
Waa run. Waayahay.
Ee mar kale haddana isku keenkeen.
Haye.
Wuu noqon hayaa.
Waan gartay.
Mar kale isku keenkeen haddana. Wuu noqon hayaa.
Waryaa.
Ay isagoo jiilaalkii ay wada hadleen bay roobka haddana waxay raadinaysaa rasmi inuu ka yahay iyo Inuu been ka yahay oo iska sheeko sheeko yacni dhalanteeda yahay.
Iyo inuu been ka yahay. Waa rune.
Markay sheekadu soo dhawaato, wanaagsanaato, hadday ninka aqoonin way waraysan.
Waa rune.
Xagee degtaa, ina ayaa tahay, keed ahayd, Ha qolabaa tahay, yaa ku yaqaano.
Qolomaa tihiin. Te waa rune.
Halkaasay gelaysaa.
Waa sax.
Wax ciyaara ma aha.
Waaya, waanagu Facebook maa iskaga darsanayo naga aqbalan.
Maya, waxaasi waxaa sheeka maaha.
War annagaadan ka fiicane. Waaya.
Waxaa sheeka maaha.
War naga tagniyo.
Waxaan ma arki. Ciyaarsii.
Yaa tahay, waa maxay?
Maya, ciyaarsii aqli maaha. Gabadha way ogaatay ninkay guursanayso.
Waayahay.
Maa ninkii oo xoogaa timaha shanlaystayba haddii layska raaco, dee meel lagu dhex baa allaa.
Waan gartay.
Waa inay wax ay yacni hagaajisaa oo guurkeeda ay rasmi ka dhigtaa.
Waa rune. Waayahay.
Waxaasay leedahay marka, waxay leedahay bal isu keenkeen.
Waan gartay.
Caawa marka markii oo lasoo cidgalo, bawdku iska fadhiisanaya isagu.
Laftarkiisa.
Haa, bawdku soo istaagayaa, reer qof buu u dugaalsanayaa. Soomaadan maqa, dadna dad baa loo dugaalsadaa, dugaagna geed baa laga dugaalsadaa.
Waayahay.
Soomaadan maqan.
Nacam.
Arrintaasaa jirta marka.
Arrinkaas waayahay.
Markaasaa gabadha qof ay ku kalsoon tahay yaa usoo bixinaya. Way weydiinaysaa, yaa irabay leedahay. Ninka noocaa ah yaa gurigayga caawa soo galo, yaa irabay de kaale, xil adag baa ninka, xil weyn baa saaran.
Yaa ku rabo. Waa rune.
Xil weyn hadda ilma ayar ha ahaadeen gabadha.
Waa run.
Xil weyn baa saarane.
Wuu soo bixin.
Walaalo, walaalshay, kaale xilkaa iga deji buu leeyahay.
Waayahay.
Ninka afkaagaad isaga celina kula hadli.
Waa saas.
Waayahay leedahay.
Sax.
Kama diidaysa iyadana.
Waan gartay.
Halkaasaa laba gambadh loo geynayaa. Way sheekaysanayaan.
Sax.
Si fiican bay isu xodxodanayaan.
Waan gartay.
Calaa kulli xaal hadday dhammaystaan, labay markaa mid noqon.
Waa rune.
Labo Yaa mid noqon.
Iyo mid noqon. Haye.
Inkastoo dhaqsaba lagu dhamayn karinba gabdhihii hore. Dhaqsaba Lagu dhamayn karin.
Laguma dhamayn jirin. Waan gartay.
Marka haddayba dhammaystaan, waxay dhihi u tag aabbaha iyo hooyada.
Sax. Waayahay.
Hadduu diido ka madax adayg, buntuqa garabka kugu jiro keen bay leedahay caawa. Balaag adigu.
Qorigii.
War qorigaaga soo wareeji bay leedahay. Dhumbri iyo dhumbiraan haysan jirin, dhumbiraan haysan jiray.
Waa rune.
Qorigii dhumbirka ahaa. Ustargaab. Haddana afdiinle. Toddobaale. Haddana bahaladaasaan haysan jiray.
Waan gartay.
Tomis, waxyaalo badan baan haysan jiray.
Sax.
Lixle. Waxaasaan haysan jiray.
Kaasi
Lixla dheeri iyo lixla gaabna waa la kala odhan jiray.
Waan gartay.
Laakiin qoryihii weligaa haystay waxaa u fiicnaa oon u jeclayn qoriga la yidhaaho, ii sheeg, dhumbirka.
Dhombirka, waa run.
Haa, dhumbirka loo jeclaa.
Waaya.
Markii dambe haddee akihii soo baxeen, iyadna un qayb way kaga jirtay.
Waa run.
Laakiin waktiga anugu haddii aan sheegahayo, waa qorigaasaa la dhiibi jiray.
Waaya. Waan gartay.
Qorigaasay soo qaadi, gogasha walaalkeed ku jiifo madaxiisay gelinaysaa.
Waan gartay.
Markaasay labixidda ogolaanaysaa. Qorigaa waa kaa tegey. Bal ee gabadhaas Qorigaa waa kaa tegey.
Isagu tag qorigaas. Waa rune.
Haba ka yaabin.
Ileen Ilan dad baa ku darsatay.
Meeqaa lagu geli jiray hadee? Meeqaa lagu geli jiray?
Waan gartay.
7 geel ah.
Waaya.
7 geel ah yaa lagu geli jiray.
Yaa lagu geli Waan gartay.
Qorigaasi halkaas ku hadhay.
Waayahay.
Bes markaa labu mid yeeli.
Waayahay.
Inuu soo walaayo doonto iyo inuu masaafayso, labaduba waa aqbal, waa labaduba waa yeeri karaan.
Sax.
Marka intaa uu sameeyo, hadduu walaayo soo doonto, meel dheer geyn maayo, gurigooda guriga ku xiguu geynayaa.
Waayahay.
Oo guriga iyaga reerka inuu kala fogeen baa laga yaabaa.
Sax.
Sida badanna wehel buu wadanaya oo nin buu wataa.
Waayahay.
Oo laba nin baa gabadha markii la kaxaynayo yaa isla kaxayso.
Yaa lagu Waan gartay.
Gurigooda fogeen buu geyni. Odayaashiiba subaxii way soo alab qaadanayaan, waxay dhahayaan gabadhaasaa idinka fadhinaa. Waana joogtaa gabadhii oo la idinkama masaafaynin. Waa idinku xurmaynay. Hadda waanaka.
Waan gartay.
Bes.
Halkaasaa gabadhii lagu siinhayaa.
Yaa lagu siinaya.
In lagu nikaaxana markaa waa laga yaabaa. In la yidhaah waa la idin siiyey, gabadha gurigeeda kusoo celiyana waa laga yaabaa.
waa la
Si doontaba ha yeesho, haba loo nikaaxaba. Haddii la nikaaxo, 7 beri kadib way soo noqonaysaa.
Okay, abaan aad baan kuu fahmay. Taasi waan ku fahmay, sheekada aad baan ugu dheeraanay, waana ku fahmay. Waxaad iiga dhawaajisaa marka amaad ii sheegtaa in waxyaabihii dee caqabad ahaan, maadaama ay jirtay toosh la'aan iyo roob iyo weliba mugdi iyo duur iyo howlo iska jireen, Waxyaabihii lagala kulmi jiray baan rabaa inaan halkaas iyada ah
Waxyaalo badan baa jiray. Yaa wax ka sheegno. Waan ku hayaa.
Waaya.
Hadda ka hor nin baa gabadh soo aaday.
Waan gartay.
Waxaa jiray ninka la yidhaaho Cabdixareed miyuu ahaa ninkii Darlawayn Cabdixareed? Dhaantadii silsiladii gabadhii ka caraw tii ahayd baa waxa ku jiray, rag baa habeena sii guuri jiree, habluhu maxay doonahayaan, wax noocaa yaa ku jiray dhaantadooda.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Rag waa raadino habeena sii guuraa la arkee, xagee ka imaadeen gabdhahan wax raadinayay? Waxaa jiray nin baa hadda ka hor gabadh buu la sheekaysan jiray. Way kala durkeen.
Waan gartay.
Oo yacni waddankay ku kala durkeen. Waxaan iyada ahayna ma rabo.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi, meeshii markaa uu ka soo tegey yuu ku halqabsaday.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, budhi baan ka soo baxay dhulkii kala bidhaan dheere. Budhi baan ka soo baxay dhulkii kala bidhaan dheere.
Yaan ka soo baxay
Gosha baaca dheer baan mar qura baw ku soo idhiye.
Kusoo idhi.
Bahallaa isoo siga sida baadida oo kale eh.
Baadidoo kale.
Nama bariday baar ina abtahay booqashaan ahaa.
Nama bariday baar ina abtahay.
Booqashaan ahaa.
Booqashaan ahay, cajaa'ib.
Ninkaas habeen inuu dhexda soo baryaa laga yaabaa. Habeen inuu Dhexa soo baryay.
Inuu dhexa soo bariyay. Waan gartay oo ninkaa waxbaa qabsatay.
Waxaa kaloo jiray, aniga kula hadlahay baa gabadh waa la sheekaysan jiray.
Waan gartay.
Waa xidxudan jiray. Nin dhalinyarana waan ahaa oo shitaar ahoo yacni socod badan.
Aad iyo aad.
Markaasaan gabadhii baan sheekaysan jiray, sheekadii waa inoo fiicneed, meel fiican bay noo maraysay.
Waan gartay.
Waa baadiyaha andhagi.
Waa rune.
Markaasaan casarkii baan soo carraabay. Xaggeed u carraabay? Nin oday idhi, xaggeed u carraabiyo? Markaasaan reer xagga ah baa ka danley u carraabi.
Waan gartay.
Hadalkuu i yidhi had alaana ma hilmaamin.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, nin dhallinyaraata, reer guuraa looma galo carraabee. Waaguma kuu baryo oo berri ma iska baxdid? Balaag adiga.
Waan gartay.
Reer guuraa Looma galab carraabee.
Looma galab carraab. Walaalahi waa maqlay.
Ma waaga markuu baryo iska baxdid? Warniyow, anigu waxaa kuma jiree, iga hor wareeg baa.
Waxbaa kuu muuqday le.
Waxbaa ii muuqdo.
Waayahay.
Halkii baan ka baxay. Waa sii guuray. Markaan hal saac habeenimo marhayo mise 2 saac meelaha, reerkii xereeda ka guuraan tagay.
Laa ilaaha ila Allah.
Bal aduu inkaartaa.
Billahi kugu dhacday, waa gartay.
Waxyaalo badan baa lasoo maray.
Hor way kugu dhacday.
Reerkii oo ka guuray reerkii meesha jabadii Yaan tagay oo jabadka cidla ah.
Yaa tagtay.
War ileen balaayo, reerkan guur geediba kuma maqale. Goormuu guuray?
Ma waxaas ahaa?
Haa. Horaan u yar socday xoogaa, markaa socday baan geed boggi yaa seexday.
Waan gartay.
Waagi baa halkii igu baryay. Waagi yaa halkii igu baryay.
Yaa halka kugu
Subaxii baan baxay. Reerkii naftiisaan ka daba guuray. Meeshii aan gabadha yani reerihii aan ku filahayay baan tegay. Gabadhii waan la sheekaystay, waa isfahanay, waa wakti baan qaadanay.
Waan gartay.
Marka waxaa idhi, me waaba reerkaygii baaba igu dheereen. Bal annagana xataa xagga naqa inaan usoo guuree, baan isu soo guureynaa. Arrintii sidaas anayba ii qabsatayba. Rag kaloo fara badan oo waxyaala ay ku dhaceenna waa jiraan.
Naga ku dhacday. Waan gartay.
Marka caqabad waa lagala kulmi jiray. Waxaa kaloo jiro, gabadh baad la sheekaysan oo la yaad xodxodanaysaa. Marka xodxodanaysaa waxay ku leedahay, nin baa sheekaleena. Ninkaa uun soo kala food qaadin, waxba kuma carab laalaadinayo. Hal iyo eber bay diraysaa. Wuu ku soo noqonayaa.
Waan gartay.
Haba ka yaaban bay tiri. Wuu ku soo noqonayaa. Sanadna haddaba socday ilaa isagii aan qowl ka helo, waxba kaama yeelaya leedahay. Caqabadaas ninkaas sooma qabsanin.
Nacam.
Haddana kii inuusan soo laabanin baa laga yaabaa. Ama intuu soo laabtay uu yidhaaho, waxbaa idhex galay oo kanay jaban oo kanaa jaban oo haa.
Waa rune.
Waan ku fasaxay walaale. Ama markii ay ku daaho oy tiraahdo dee ballantii ka bax ninkaasi oo ka fogaa, Inay ka danaysato.
inay ka danaysato. Gabdhuhu hore
Laakiin marka hore, kolka hore way is adkaynayaanoo ciyaar haye kuguma dhahayso.
Niyo ballantu way adkeyn jireen gabdhihii hore. Hadda ballanta iyo u adkeyn jireen.
Aad bay u adkeyn jireen.
Waayahay, dhibkaasoo dhan annagoo hadda horta intaas waa kugu khilaafsannahay. Sariirtaydaas anoo iska saaran Baan waxaan doona dhamaystaa maya iyo haana. Halkaasaan ku helaa.
Gartay.
Soo fahmin? Te dadkii danbaad ahaydeen anagu ballamin, waxaas ma rabna.
Hadda maya, annagu waxaan ahay Bahalla raas weyn aan ahay.
Yaa Ilaahay yaqaan ha. Waaye.
Bahalla raas weyn ah.
Maxaad ula jeedaa?
Raas weyn ahoo si fiican loo guursado, xoola laga bixiyo, oo xataa gabadha ciyaar laguma fureen. Beraad guursan, beraad furaysaa, maxaad telefon tarayba?
Taleefon waxbuu tari. Waaye.
Muxuu taray? Berri baad guursan, berrina waad furi.
Haddaad isfahmi weynaba.
Hadda waxaa yeela ma garan. Waa telefonka iyo ciyaalsiiga.
Waayahay.
Ma garatay?
Sax.
Gabdhihii baad ka qaadeen qiimaha, laakiin annagu gabdhuhu qiimay noo lahaayeen.
Nin hawshaas waa cambaaran.
Xoola adag baan ka bixin jiray. Si adag baan u haysan jiray. Ma garatay?
Waaya.
Hadda berri baad guursani, beri dambana telefonka baad ku furi.
War waa hawl kale.
Markana telefon baad ku guursatay.
Waaya.
Ma garatay? Meela ka timid iyo meel u socotay, reerkooda ma macaan yahay, ma reer fiican baa, ma raas wanaagsan baa, maba kala wareysanaysaanba. War ma iscadaysa? Ha, tonde waa idinku.
Waayahay.
Ma garatay? Waxaas waa idinku garamarsana annagu.
Waayahay.
Haddaan nahay qodhi xera.
Qodhi Waa rune.
Waxaas waxaan idinku aqbalayna Ma aha.
Ma aha de.
Waa kasoo horjeednaa.
Aad baan ku fahan Aad baan ku fahan, abwaan.
Nacam.
Intaasaan kusoo koobana barnaamijkeena xiisaha lahaa ee haasaawihii hore iyo kan maanta.
Insha Allah. Si u kala duwan yahay.
Bal adigu waxay kula tahay iyo xamaasadda hawshan. Commentiga Noogu soo qor.
noogu soo qora. Su-aalana naga soo weydiiya.
Mahadsanid.
Ha.